Macmiil, bokiskan kaniiniga waxaa ku jiro 30 xabo oo kaniini ah. Keliya 30-kaas xabaad qaadanaysaa, waad isdeynaysaan dhabar xanuun iyo lafa xanuun.
Alla ilahay, dawadii aan daydeeyey waanigaa halkaa ka helay maanta. Aan Geeddi u sheego. Alla, oo Geeddi maba joogee, aan Caaliye u yeedho. Miga geli doontaa war aanan u dirsanay. Naa Caaliyay!
Ee hooyo, maxaa kugu dhacay?
Naa waxba igumay dhicinayso, ma xasuusatid inaan dawo kuu dirsanayey, dawadii lafaha iyo dhabarka?
Haa hooyo, waan xasuustaa.
Tii baan halkan ka helay haddaba, si dhib yar baynuu helayba.
War farxad laad sheegaysaa hooyo, halkeed ka hesha?
Naa waa kana, daawo, halkanay ku jirtaaye.
Macaamiishana sharafta leh, waxaan wargelinaynaa inaan dib u soo celinay dawooyinkii lafa xanuunka iyo dhabar xanuunka layskaga daaweynayay.
Hooyo, xanuunkaaga inay daawadiis tahay maxaa ku xaqiiqsanaysaa?
Durba su'aalahaagii baad bilowday. Horta samir yeelo, bal xogtan horta dhugu oo si fiican u dhegayso.
Hooyo, xogtaan lama aamini karo.
Waxaan ku idhi, bal maxaad uga jeedaa lama aamini karo?
Hooyo, macluumaad ku jira xayeysiismaha internetka lasoo geliyay sida kan oo kale 100% laguma kalsoonaan karo. Sidaa darteed ha aaminin in xanuunkaaga xal u yihiin.
Waxaan ku idhi, wax waloo aan kuu sheegay maxaad hadalka uga hor keentaa? Iska dhaafa, marka hore ama khaldanaaye. Ii garaac aabbaha imika aan la hadlay.
Hooyo, intaanan aabba wicin, ma ogtahay in daawo aan dhakhtar kuu qorin ay geysan karto dhibaato badan oo caafimaad?
Daawo dhibaato u geysanaysa dadka halkan marka horeba lamaba keeneenba.
Waxaa jira dawooyin iyo talooyin caafimaad oo laga xayeysiiyey baraha bulshada, kuwaasoon sax ahayn. Qofka haddii uu qaatana isagoon dhakhtar kala tashaninna saameyn u geysta.
Waa maxay dhibaatooyinka ka dhashaa?
Tusaale ahaan, dadka qaar waxay la nool yihiin xanuunka macaanka ama dhiigkarka iyo xanuuno kaloo wakhti dheer lala noolaan karo. Haddii aad cunto daawo aan laguu qorinna, waxaad kala kulmaysaa dhibaato weyn.
Caafimaad baan kuu soo doontay, adna wadnihii baabadi ridaye. Sideen laakiin ku ogaan karaa dawadan inaanay sax ahayn?
Marka hore waxaan la xiriiraynaa dhakhtar aqoon u leh, waana inaan ogaanaa xogta daawadan oo baarnaa jiritaankeeda. Sidoo kale waxaa muhiima, dadka waxaan soo daabacay ma yihiin dad caafimaad ku shaqo leh, sida hay-adaha caafimaadka caalamiga, jaamacadaha iyo xirfadlayaasha caafimaadkaba.
U malayn maayo waxaad subaysaa inay run yihiin. Waxaanay dhakhaatiirtu soo hubin oo aan xaqiiqo ahayna halkaa ina lasoo dhigayo u malayn maayo.
Hooyo, haddana dhibaato ma jirtee, waa sii hubinaynaa le.
Marka hore ama khaldana inaan kula tashadee, inaan Sahal iyo Geedi la sugaabay ahay.
Hooyo, daawadan waa hubinaynaa intaa dadka xayeysiinayaan lala hadlin.
Warkaagan ma karayee, ila hadal aabbaha, ila hadashii, imikaabaan u baahan, ila hadashii.
Hooyo, mar walba daawaan la hubin laguma keenayo. Qalamleeye oo waxaan la hubin iska liqda hooyo ha noqonin. Xog walba oo internetka lasoo dhigana run ma ahan. Xusuusnowna, maluhu maaha xaqiiq.